Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac daray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Axad ay baxayso 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo. Barnaamijkeena habeenimo waxaad ku maqli doontaan xaqiiqooyinka la yaab kale ee ka jira marinka Gaza iyo awoodda aadan malaysan karin ee Xamaas, oo aana arkay kadib markii ay Israel ay maalin ka hor ku dishay hogaamiyihii ugu sareeyay Xisbullah, Xasan Nasrullah, Bayruut. Maxay tahay waxyaabahaas? Baaritaan guud iyo waxyaabihii aan ka arkay duulaanka ka socda Lubnaan iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Lubnaan weerarada ka geysanaysa Israel iyo marinka Gaza iyo waxyaabaha labada ururba ay ku kala duwan yihiin ayaad macluumaad aan filayo inay wax badan kugu soo kordhin doonaan aad ka maqli doontaan. Markii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo ay ku jiraan duqeymo Israel ay ka geysatay gudaha Yemen, Xisbullah miyay dooratay hogaan cusub? Macluumaad ay ka maqli doontaan. Norwayna waxay xirtay nin Hindi ah oo haysta dhalashada dalkaas oo la sheegay inuu yahay basaas u shaqaynayay Israel, kana qayb qaatay shirkadii ka iibisay ururka Xisbullah qalabyadii nidaamkii isgaarsiinta ee la qarxiyey. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaan. Aanse ku horeeya, Israel ayaa duqeymo ka geysatay magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiinta ee gudaha dalka Yemen, iyagoo beegsaday garoonka diyaaradaha ee Raas Ciise iyo dekada Xudayda. Xuutiyiinta ayaa war-saxaafadeeda soo saareen ku sheegay inay baneeyeen inta badan haamaha shidaalka ee dekada Xudayda ka hor weerarka, balse muuqaalo laga soo bandhigay weerarka ayaa muujinaya dab weyn oo qabsaday dekada Xudayda, taasoo muujinaysa suurtagalnimada khasaare dekadan kasoo gaaray weerarkii labaad oo Israel ay ka geysatay tan iyo 7-dii Oktoobar. Markii u dambeysay Israel ayaa weerartay Julaay. Weerarada Israel ee gudaha Yemen ayaa mar kale u muuqda kuwa ku dhisan curyaamin dhaqaale, tanoo loo qaadan karo inaysan Israel haysan sirdoon dhab ah oo gaarsiin karaa inay beegsato saldhigyada iyo xubnaha muhiimka ah ee Xuutiyiinta, si ka duwan Lubnaan oo ay ka geysanayso weerar sirdoon saxa lagu burburiyey qaab dhismeedkii hogaanka Xisbullah. Israel oo soo saardhay war-saxaafadeed ayaa sheegtay duqeynta ay ka geysteen gudaha Yemen in ay iska kaashadeen Maraykanka, balse howlgalku wuxuu ahaa, sida ay sheegeen, howlgal keliya ay fulisay Israel. War-saxaafadeed kala baahiyey ayaa lagu sheegay: "Fariintayadaan u diranay Iiraan ma aha in ay ka jawaabto, sababtoo ah waxay la kulmi doontaa wax ka badan sida ay u malaynayso," taasi oo u muuqda in Iiraan la cabsi gelinayo. Si lamida Netanyahu ayaa isna hadlay oo sheegay inay tani digniin u tahay Iiraan. Dhinaca kaleetana wararka ka bixin, Netanyahu ayaa dowladiisa wuxuu kusoo daray Gideon Saar oo kamid ahaa wasiiradii hore ee Israel. Gideon Saar waa xagjir kale oo midigta fog, kaasoo dhawaanahanba la filayay inuu qabto wasiirka difaaca, balse mar dambe ayuu wuxuu sheegay inuu joojiyey raadinta jagadaas sababa la xiriira duulaanka cusub ee Israel ay ku qaaday Lubnaan. Balse hadda wuxuu kusoo biiray xukuumadda Netanyahu, mana ahan wasiir awood leh. Wuxuu noqon doonaa wasiir ay wadatashi yeeshaan Netanyahu oo qeyb ka noqda go'aamada. Waxaa xoogeystay tan iyo shalay wararka la xiriira in hogaamiyihii geeriyooda maalin ka hor ee ururka Xisbullahi, Xasan Nasrullah, jagadiisa in loo magacaabay Hashim Safi Aldini oo ah nin ay walaala yihiin oo laba hooyo walaala ay kala dhaleen. Balse hadda wararkii u dambeeyey ayaa xaqiijinaya inaysan jirin ilaa hadda cid booskaas buuxisay, taasi oo ka dhigan inuu shaqada sii wado xoghaye ku-xigeenkii ururku markii horeba lahaa. Hadduu eebidmo, barnaamijyadeena kale ayaan kusoo bandhigi doonaa macluumaad la xiriira cidda qaban kardha hogaanka Xisbullah, jagadaasna ka bedeli kardha Xasan Nasrullah oo nin saameyn weyn ku lahaa Bariga Dhexe. Iyadoo maanta uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakaan Faydaan, oo taliyo hore sirdoonna kasoo noqday Turkiga, in uu 10 maalin kadib dagaalkii Oktoobar bilowday inuu la kulmay Nasrullah. Wuxuu sheegay inay ahayd wax uu aada ula yaabay siday u adkayd in lala kulmo Nasrullah, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa qof ay adag tahay in si fudud loo arko. Walow hadalkaas uu muujinayo in Nasrullah weerarkay ku gaadhay Israel oo ahaa mid ay qiimo sare ku bixisay, dhinacyo aada ugu kalsoonaa Nasrullahna ay usoo dusiyeen joogitaankiisa goobta lagu beegsaday. Dowladda Norway ayaa soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xiraya ganacsade Hindiya oo lagu magacaabo Rensen Ches. Sida laga soo xigtay xukuumadda Norway, Rensen waxa uu ka mid ahaa shabakad sirdoon oo u shaqeynaysay Israel, wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaasha shirkadda nidaamkii isgaarsiinta la qarxiyey ee ururka Xisbullah ka iibiyey. Barnaamijyadeena dambe, hadduu eebeedmo, aad sidoo kale ku maqli doontaan macluumaad ninkan la xiriira iyo doorkii uu ku lahaa qalabkii laga iibiyey Xisbullah isagoo u shaqeynayay sirdoonka Israel. Markaase gabagabadii iyo xaqiiqooyinka la yaabkale ee ka jira marinka Gaza iyo awoodda aadan malaysan karin ee ururka Xamaas oo aan arkay kadib markii ay Israel ay maalin ka hor ku dishay hogaamiyihii ugu sareeyay Xisbullah, Xasan Nasrullah, weerara ka geysatay koonfurta Bayruut. Waxyaabihii ka dhacay labadii toddobaad ee u dambeysay dalka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta Bayruut, kuma filna keliya wax looga tegi karay inay ahaayeen dhacdooyin in ay si dhaqsa isugu xigxigayaan uu qof horay u qiyaasi karay. Taasina waxay ka dhigtay weeraradii ka dhacay Lubnaan ee lagu beegsaday ururka Xisbullah kuwa la yaable.
Siduu dhacay weerarkii qarxyada nidaamka isgaarsiinta Xisbullah, dilalkii teelteelka ahaa ee ilaa hadda socday ee hogaanka sare Xisbullah, iyo maalin ka hor oo duqeyn aan horey loo aragay Israel ku dishay hogaamiyihii u sarreeyey ama xogahiyihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo ahaa wejigii ururka iyo ninkii sumcadda weyn ururkan u yeelay. Baaritaankayga gaarka waxaan ka dhex arkay hal xaqiiqo oo aada ula tegay dareenkayga ilaa ay ila noqotay waxyaabihii soo muuqday ee laga arkay Lubnaan ee la yaabka lahaa inay ka sarreeyaan arrimahan dhexda u galay. Waan xaqiiqooyin marka aan dhammaystiro warbixintan dib u celin doontaa dareenkaaga ilaa mar kale wax cajiiba aad u qaadan doonto. Hagaag, maxay tahay arrinta aan ka hadlayo? Si aad u fahanto, waxaan kugu celinayaa duqeyntii Israa'iil ay ku dishay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah, maalin ka hor. Weerarkaas Israa'iil waxay u adeegsatay 85 bam oo nooca iyagoo wada socda hal goob ku dhici kara, oo mid kastoo ka mid ah bambooyinkaas lagu magacaabo Mark 84, oo culayskiisu yahay mid kastoo ka mid ah 1000 kilogram. Sababta bambooyinkan uu Maraykanka soo saaro culayskoodana intaa u dhan yahay ee ugu dhufatay goobta ay sirdoonka Israel xaqiijiyeen inuu ku sugan yahay Nasrullah Israel waa wax ku laabanaya xogta sirdoonka. Si cad weerarka ayaa muujiyey ilaa lix dhismo oo goobtuu Nasrullah joogay ay Israel dhulka gelisay. Inay sababteeda tahay waqtiga Israel ma aysan xaqiijin karin dhismaha uu ku hoos jiray Nasrullah. Si aan xad lahayn ayayna u go-aamiyeen dhammaan goobta inay dhulka ku daraan. Ma aysan xisaabinayn tiro dad ah oo aan waxba ka garanin Nasrullah in ay ku dhiman karaan iyo in kale, balse waxay doonayeen si kasta inay u gaaraan Nasrullah bambooyinka ay ku dhufanayaan dhismayaasha. Sida aad barnaamijkeenii horeba aad ku maqasheen, Nasrullah kuma jirin qolol ku yaala dhismayaasha ee wuxuu joogay dhismayaasha mid ka mida hoostiisa godad ku yaala. Bambooyinkana waxay awoodeen in ay galaan intay ka dhex baxaan dhismayaasha, dhulka hoostiisana u galaan oo ay kadibna qarxaan, iyagoo burburinaya dhulka hoostiisa ilaa dhismaha ka dul dhisan goobta ay bambooyinka ku dhaceen ay noqonayaan kuwa dhulka ku darsamay. Ma doonaya inaan tan wax badan ku laabto, balse waxaan doonayaa inaan fikrad kaa siiyo sida uu dhacay weerar. Waxaan u tagayaa halkii aan u socday. Ka waran haddii aan kuu sheegay in tobanaan mar in ka badan inay Israel bambooyinkan ku riday gudaha marinka Gaza? Waxaad awoodaa tan inaad ogaato keliya dib u raaca duqeymo dhowr oo Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Intaa kuguma joojinaya, waxaan ku siinayaa hal tusaale. 13-kii Juulaay ee sanadkan 2024, Israel ayaa weerar la yaab leh ku qaaday koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Weerarka waxaa ka dhashay dhulgo ama dhulka oo hoos u qodmay si aysan horey u arag dadka marinka Gaza. Sawiradii laga soo qaadanaya waxay ahaayeen kuwa naxdin badan. Wax yar kadib weerarka, warbaahinta Israel waxaa qabsaday warka la xiriira in ay Israel duqeyn ku dishay madaxii guutooyinka hubaysan Xamaas ee Al-Qassam, Maxamed Deyf, mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ama waxaan dhihi karnaa labada tiir ee ay ku taagan tahay Xamaas mid ka mid a. Lama bixin faahfaahin qaabka weerarku u dhacay iyo bambooyinka Israel ay u adeegsatay. Waa dhab in weeraro badan oo ka dhacay gudaha marinka Gaza in Israel adeegsatay bambooyinka la hagi karo ee sida wadajirka hal bartilmaameed u gaari kara ee Mark 84, oo ka mid ah bambooyinka uu ku faano Maraykanka. Balse duqeynta Khan Yunis, koonfurta Gaza, ka dhacday 13-kii July waxay soo muujisay in Israel hal waqti adeegsatay tiro badan oo bambooyinkan ah, oo laga yaabo inay ka badan yihiin 85-ta bam ee ay ku rideen goobtii maalin ka hor Israel ay ku dishay Nasrullah. Sababta Maxamed Deyf iyo saraakiisha sare ee Xamaas waxay ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa oo ku yaala marinka Gaza. Warka Israel ee ah inay dishay Maxamed Deyf oo qabsaday warbaahinta Israel waxaa beeniyey in ka badan hal mar ururka Xamaas, taasoo ku filan inuu Deyf hadda ku sugan yahay godadka marinka Gaza. Hadda waxaad fahmi kartaa xaqiiqada aan kuu sheegayo waa in ay si cad markan usoo muuqatay habka ay Xamaas u diyaarisay nidaamkooda godadka badqabka leh, inay ka dhigan tahay haddii Israel iyo Maraykanka ay soo saareen bambooyin dhulka hoosgeli kara, waxay Xamaas u fakareen waxa u dhigma tobanaan jeer sida Maraykanka iyo Israel ay u dejiyeen hubka ay u adeegsan karaan godadka ku hoos yaalla Gaza wax ka badan. Waxaa soo baxaysa in injineerada diyaariyo godka Gaza ay noqon karaan labada ugu sarreeya awoodda u leh inay dhisaan godad aysan gaari karin si fudud bambooyinka culus ee Maraykanku soo saaro. Miyay ogeyd Xamaas inay dhacayso waqti ay Israel ku garaacaysa bambooyinka Mark 84? Ma garan karno, laakiin iyagoo ka fogaanaya bambooyinka iyo hubka Israel iyo Maraykanka oo u ah dhabarka ay ku tiirsantahay Israel bambooyinkiisa inay ugu yimaadaan godadkooda, waxaa laga yaabaa inay Xamaas u diyaariyeen si qoto dheer ilaa heerka bambooyinka Maraykanka ay dhulka hoos u geli karaan inay Xamaasna sii fogeysay godadkooda oo ay diyaariyeen habab ka fog wax kasta oo Maraykanka iyo Israel ay ku fakareen si ay dhulka hoostiisa weeraro uga geystaan. Si la mid ah, sirdoonka Maraykanka iyo Israel waxay gaari waayeen mid ka mida godadka, ama xataa waxay awoodi waayeen inay la socon karaan dhaqdhaqaaqyada dhacaya kana dhacaya gudaha godadka marinka Gaza. Waxaan horey u ogaanay markaan aragno weeraradii tan iyo 7-dii Oktoobar kadib ka dhacayay Bariga Dhexe Inay Xamaas si adag u xadiday xogteeda sirdoon iyo in lasoo dhexgeli karo. Balse hadda si cad Israa'il iyo Maraykanka waxay wajahayaan walaac kale oo naxdin ku ah. Waa in haddii ay xitaa helaan sirdoon la mid ah midka ay ku gaareen hogaamiyaha Xisbullah, waa inay dib ugu laabtaan warshadahooda bambooyinka soo saara si ay u helaan bam gaari kara godadka Xamaas ee ku hoos yaalla Marinka Gaza. Tani intee ku qaadan kardhaa Maraykanka iyo Israel inay sameeyaan? Ma aha hadda wax si dhaqsaa loo sheegi karo. Maxaase arrintan kugu sheegay? Arrintan waxay ku laabanaysaa siduu u dhacay weerarkii Israel ay ku dishay Xasan Nasrullah oo ay ku burburisay in ka badan lix dhismo oo midka ugu yar uu lix dabaq ka koobnaa, taasi oo ay ku khasabtay kadib markii xaqiijin weyday isla dhismaha uu ku yaalo godka uu geli doono Xasan Nasrullah. Haddase haddii xataa ay ogaato Israel dhismayaasha ay ku dul yaalaan godadka Xamaas, waxaa adkaanaya in bambooyinka ay gaaraan goobaha ay beegsanayso Israel. Laakiin halka xaqiiq oo ay tahay warbixintan kadib in ay maskaxdeeda ku jirto waa in arrimahan iyo awoodda injineerada iyo sirdoon ee Xamaas ay ku riixayso Israel inay sii wado dagaalka Gaza muddo dheer oo aan qiyaas lahayn, sababo la xidhiidha wax kastoo ay Gaza uga tageen waxay hadda ka sarreeyaan awoodooda, sababtoo ah sida ay u fog yihiin godadka Gaza. Waxaa kaloo Israel ka fog in ay guul ka gaarto dagaalka muddada sanadka ku dhow ka socda marinka Gaza. In godadka la gaaro iyo guul dhammaystiran oo Israel ka hesho dagaalka ayaana ah laba xaalad oo isku xiran. Waxaa kaloo jira xaqiiq kale oo aad hadda warbixintan ku ogaanaysid. Waa sababta Israel markii ay gashay Gaza ay u bilowday inay gudaha u gashay isbitaalada iyo iskoolada marinka Gaza. Waxaan ogeyn waxa ay ciidanka Israel ka sameeyeen isbitaalka ugu weyn marinka Gaza ee Al-Shifa, ka oo ay muddo dheer ku jireen, markii ay galayeenna ay ku sheegeen inuu yahay isbitaal ay ku hoos yaalaan xafiisyada iyo xarumaha Xamaas. Si lamida isbitaallo kale, iskoollo iyo dhammaan dhismayaasha Gaza ayay Israel gashay iyadoo qodaysa, raadinaysana inay ku yaalaan godadka Xamaas. Weli ma isweydiisay sababta ay sidaa u sameynayso Israel? Dabcan qaarkiin si qoto dheer ayay tan uga fakareen, waqti dheerna way isweydiiyeen. Waxaan ku arkay duulaanka Israel ay ku qaaday Lubnaan arrimo inaga siin kara isweydiintan aan soo sheegay fikrad. Waana in markii 2006-dii ee Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadisay Israel iyo ururka Xisbullah kadib dagaalkii socday 34 maalin oo aysan wax natiijaha ka helin Israel, inuu jiray heshiis ay Qaramada Midoobay garwadeen ka ahayd oo labada dhinac, Israel iyo Xisbullah, ay ku ogolaadeen in iska horimaad kasta ama dagaal kasta oo ay galaan ay mamnuuc ka tahay inay duqeeyaan ama weerar ka geystaan goobaha rayidka, dhismayaasha iskoolada iyo isbitaalada. Tan waxay ila noqotay inay Xisbullah run u qaadatay, waayo dhammaan dhismayaashay ku hoos yaalaan godadka Xisbullah, oo xataa uu ka mid ahaa godka ay ugu tageen bambooyinka Israel hogaamiyihii ugu sarreeyay ama xoghayihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxay ku hoos yaalaan dhismayaal rayid iyo isbitaallo. Tusaale, dhismayaasha la burburiyey intii uu socday duqeyntii ee Israel ku dishay Xasan Nasrullah waxaa ku dheganaa isbitaallo, sidoo kalena waxay ahaayeen dhismayaal rayid lixda dabaq ee duqeynta lagu burburiyey. Maadaama ay Israel si ka duwan Xamaas tan iyo 2006-dii helaysay dhaqdhaqaaqa iyo istaraatiijiyadda ururka Xisbullah iyadoo adeegsanaysa sirdoonkeeda, waxaa dhici karta inay waqti horeba ogeyd Israel in hogaanka Xisbullah ay ku nool yihiin godad ku hoos yaala dhismayaasha rayidka. Iyadoo Israel isla xogtaa ka duuleysa, waa tan suuragal ka dhigaysa in mid ka mida sababaha ku qasabtay maalintii u horreysay ay Gaza gudaha u galeenba inay duulaan ku qaadaan isbitaalada iyo goobaha kale ee rayidka. Balse si kalsooni leh Xamaas ayaa goob walba oo Israel ku sheegtay in ay ka baadigoobayso godadka Gaza waxay u beeninayeen inay Xamaas degan yihiin ama ay ku hoos yaalaan dhismayaal rayid, isbitaalada iyo iskoolada intaba. Waana tan dhalisay in goob walba Israel ku hungowdo oo fadeexad sirdoon iyo ceyb ay kala soo tagto, iyadoo dunidu dhan ay arkaysay sida ay Israel ugu ceebowday gelitaankii isbitaalkii ugu weynaa marinka Gaza burbur xoog leh ay u geysatay, iyadoo muddo dheerna warbaahinta iyo dunidana usoo bandhigaysay in isbitaalka hoostiisa uu yahay xarunta ugu weyn ee Xamaas ay ku leedahay marinka Gaza. Balse uma baahna hadda inaan ku xasuusiyo waxay Israel halkaas kala soo tagtay. Xaqiiqada kale la yaab kale ee hadda Xamaas aan ka arkayna ayaa ah, islamarkaana warbixintan aa ku ogaanaysa, in sidoo kale si ka duwan Xisbullah ay u fakartay Xamaas oo ay godadkooda ka dheereeyeen goob kastoo caqliga fogaan dhow wax kusoo qabanaya uu qiyaasi karo, ilaa Israel ay ku qasbeen in ay xataa qodo qabuuraha iyagoo ka raadinaya Xamaas godadkooda. Laakiin xaggee ku yaalaan godadka Xamaas ee meel walba oo Qasa ay ka raadinayaan muddo sanad ah Israel iyo reer galbeedka Maraykanka ugu horeeya ee haystay teknolojiyadii lagu sheegayay midii ugu sarreysay caalamka? Sida xaqiiqada hadda waxaad awoodaa inaad dhahdo teknolojiyadda iyo fikirka wax soo saar iyo injineer ee Xamaas waa midda ugu sarreeya caalamka, mar haddii ay ka gudbeen tijaabooyinkii iyo teknolojiyadii ay wateen Maraykanka iyo reer galbeedka oo loo arkayay kuwa ugu sarreeya teknolojiyadda, kuwaasoo gacan aan marna fiditaankeedu aana laabanayn siinayay Israel.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa baaritaankaygii iyo xaqiiqooyinkii aan u arkay inay waxtar yihiin, si aan u awoodno inaan dhacdooyinka ka heli karno waxyaabo wax ina baraya oo ay tahay inaan ku indhaqaadno.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.